Maalinta aan annagu aan hadafkayga gaadhno oon xukunka gacanta ku dhigno, wax alla waxa dariiqyada oo dhan sida u dhigno, magacaan geesiyadii dadkeennii aan kasoo tafirnay baan u saaraynaa. Geedigaab Maxamuud Xarbi, soo ma garanaysiin? Cali kala geeye, soo ma garanaysiin? Geesiyadii aan kasoo tafiirnay ee sharafta iyo cisiga iyo karaamada, Xasan Gadiije, Gabooba Sange, Giire Cadaawe, Bare Riicase, 12-kii odayadii maxayday xeerka noo sameeyey ayaan ku taxaynaa magacaantooda. Odayadii dhulkeenna oo dhan cadowga ka dheereeyey magacaantood: Faarax Fayte, Dirana Wardiiq, Buraalo Biryar, Dirana Caroog, Rooble Caruush, Kaamil Dileyte ayaan magacaantooda o dhan ku taxaynaa iyo qaar kaloo badan. Waa laylo ma jir. Awe Janaala, aw Cali Gelle di Janaale, awe Gaashaamaale, awe Maydhane, awe Cali Sanigaal. Saddexdii nina jeelka gabood ee carabka ku dilay, maxay dhagarqabaha ku dilay Afrintres, awe xagee ku qoran yihiin? Goolihiisii aw raggii afduubay, maxay baskii gaalada carruurtooda afduubay ayaa lagu laayay loo yacadda, aw xagee ku qoran yihiin? Kuwii Canfartu ay waqooyiga ku laysay xagee ku qoran yihiin, ku qoran yihiin magacaantoodii ee walaalkay ka mid yahay? Aw xagee ku qoran yihiin? Raggii ku xidhnaa maxay ahayday Numiyaa ku xidhnaa, Aadan Rooble Cawaale iyo xagee ku qoran yihiin? Xagee ku qoran yihiin? Ma jirto, waa mamnuuc. Raggii usoo halgamay calanka aw Maka Rooble, Marka Rooble xagee ku qoran tahay? Shariifa xagee ku qoran tahay? Nimco Jaamac Migel halkay ku qoran tahay? Iyo Faatime Axmed iyo raggii aw Gacan Macaan aw xagee ku qoran yihiin ee usoo halgamay calanka aw? Cabdu Xamar Qoor iyo Saciid Xamar Qoor iyo Balbalaafiyo aw Xaawagel Qaadiyo Maxamed Cali Fursheed Qooryare Qarshiile aw xagee ku qoran yihiin? Gaalaa ku wada qoran magacaantoodii. Kuwiina gumaysanayey ee dadkeena dhibaataynayey ayaa magacaantoodii ku wada qoran yihin, halkay ku qoran lahaayeen. Wakaadee geela doofaar xornimadu mataaba aya sidaaba aan dibantaa ku tihin oo dowlad ku haysatiin, waa been weeyaan dee. Waa mamnuuc dadkaasoo dhan haddaad soo hadal qaadid. Dadka magacaantooda iskuullada oo dhan, iskuullada oo dhan, iskuullada oo dhan magacaantooda waa magacaan gaalaad weeyaan. Leblan iyo ya Leblan, École Leblan baa la yidhahdaa, École Georges Pompidou baa la yidhahdaa. École de Carrefour iyo École de Dijon iyo carruurteenna geografiga looguma dhigo buuraheenna iminka Casaami iyo Muuse Cali iyo maxay ahayday buurtan, maxay ahayday Ugul iyo looguma dhigo. Brine iyo Massif Noir iyo Le Massif de Nord iyo ayaa loogu dhigaa, Mont Blanc iyabaa loogu dhigaa carruurteena. Ben oui, il a mort de tristesse. Ainsi que aaway Qarshile oo aaway maxay Xabiiba Cabdillaahi waa beri Balbalaaf aw oo aaway Faadima Axmed aw Xaawagel Qaad gidaar bay ku dhimatay, gidaar bay ku dhimatay. Qarshiile halkaa waxaa ilaa xitaa daktar la geeyey waa loo diiday, halkaa uu ku baktiyaan buu yidhaha bi wase inuu doofaar iyo garac yahay kaabaa inuu tusayaa bi wase uu cadow yahay.
Xalimo Cabdillaahi waa beri balbalaaf sidaas oo kale wuu diiday baasaboorka xitaa Turkiga in la geedo wuu diiday, halkaa ha ku baktidee buu yidhi. Barsaka dadkii ka soo horjeeday wagii indépendance calanka aan doonaynay, kuwii halgamayay ba ahayn, isaguna doofaar buu ahaa, gumaysiga u shaqay ilaa sida maskaxdii iyo weli waa doofaarkii, waa gumaysigii weli weyaan. Haye. Soo ma garanaysiin? Marka anuu Ciise waxaan ilaahay waar qoriga qaata, diyaar baanu qoriga u nahay, waan xoroobaynaa, dagaalaa dhici doona insha Allah. Ee waxa weeye fursado fiican ma helaynaa. Diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba, diyaar garooba. Waan soo galaynaa, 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 waan soo galaynaa. Indhihiinoo shanaad ku arki doontiin, indhihiinoo shana. Maryanay, Maryan Jaamac, Ilaahay nolosha hadduu kuu daayo in adeer qaali, Ilaahay waxaan rajaynayaa inaad indhahaagoo shana ku aragtid kuwan calaamada kaa guud taagtaagtay, calaamada kaa guud taagtaagtay shisheeyeed ka cabanaysay, arki maysid calaamadaa ina lagaa guud taagto. Alla waxa aad ka cabanaysay ku dhibayo dhan aan maalin kasta ka cabatid, indhahaagoo shana baan Ilaahay ka rajaynaya inaad ku aragtid iyagoo indhaha yaryaraynaya oo katiinadii Cabdilaahi Raaba ay ku wada dhejisan tahay. Haye, soo ma garanaysid? Insha Allah, insha Allah, insha Allah, waad arki doontaa in adeer, waa iska yaaci doonaan kuwaas. Horta kuwa ay dhibaato male. Soomaalida waxay tidhahdaa in adeer, sidigidaad kama tallowdo, sidigidaad kama tallowdo. Kuwa waxaad ogaataa maalinta aan maxaa ahayde geela doofaar meesha ka qaadno, shandadahoog way u xidhxidhan yihiin inaad haboondeeqi iyo maxay ahayde timir aas taalla weeyaan. Hadda waxay wadaane arki maysid in adeer, soo garanaysid? Dukaanay Habar War leedahay oo Jabuuti ka furan arki maysid. Baanay Habar War leedahay oo Jabuuti ka furan arki maysid. Nin directeer oo Habar War oo Jabuuti ka dhex mushaaxa arki maysid. Qof kaliya oo shaqaalo Habar ala oo Jabuuti jooga arki maysid in adeer. Anaa kugu ballan qaadaya taa, wayna dhici doontaa, dhowaanna way dhici doontaa, waanu soo galaynaa. Laakiin inagu diyaar garooba, diyaar garooba. Dabaylo waaweyn baa soo socda, dabaylo yayna qaadin. Maxaa yeelay meela aad qabsatiin waa inaad diyaarsatiin, saasaan ilaahay soo garanaysiin. Wax alla waxa waddankeena kaga ku haysta timir aas taalla, amba Yamani ha noqdaan, amba Laaliya ha noqdaan, amba Oromo ha noqdaan, amba waxay doonaan, amba Sanwaaweyn ha noqdaan, amba caddaan ha noqdaan, amba Carab kale ha noqdaan, amba waxay doonaanba ha noqdaan, waan ka masaafurinaynaa waddanka. Waana ballanta Ilaahay inaan inigu qaadaya, laakiin awooddu gacantiinay ku jirtaa mar kasta. Awooddu Maryan Jaamacay gacantiinay ku jirtaa, taa waa inaad ogaatiin. Awoodda ininkaa iska leh, awoodda ininkaa iska leh, awoodda ininkaa iska leh. Taa waa inaad ogaatiin taas, awoodda inaad ininku leedihiin. Hay, soo ma garanaysiin? Soomaalida waxay kaa tidhahdaa rag kaa badan iyo biyo kaa badan way ku hanfiyaan. Anu waxaan leeyahay dad kaa badan way ku hanfiyaan. Geela doofaar haddaan u kacno, Ciisow, naga qaadani maysa saacad inaan kusoo gabagabayno. Heestii ma garanaysin Nimco Jaamac Migel ay ku qaadi jirtay waagii dagaalkii IGLF ta ito oo socday Dirdhabe, ee ay doonaysa inay gurgurihii Ciisaa ku midayso, ay odhan jirtay: "Dhexdeenna maxaa ku jira? War dhexdeenna maxaa ku jira?" Markay Ciisihii gurgurihiisii raggii diidan, jabadii IGLF ta, Ciise Gurgura Liberation Front, ay isku yaraa dhacdhaceen, waa kay hees ku qaadi jirtay Nimco Jaamac Migel. Ilaahay ha iska daayo, cimrigeyga ha dheereeyo, hana gaadhsiiyo maalinta Jabuuti si dhab ah u xorowdo. Ilaahay gabadhaa ha gaadhsiiyo. Gabadhaasi halganka ay soo gashay wax la qiimayn karo maaha. Anigu waa garanaya, wax la qiimayn karo wallaahi maahan. Ilaahay maaha, wallaahi baan ilaahay. Gabadhaay halgankii xornimadii waddanka qaybta ay ka qaadatay, wallaahi beeninima sheegayo. Gabadhaasi taallo waa inaan loo dhisaa, taallo, taallo, taallo gabadhaa inaan loo dhiso, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Nimco Jaamac Migil, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay cimrigeyga ha dheereeyo, Ilaahay ha iska daayo, Ilaahay iska daayo gabadhaa. Soo ma garanaysiin? Waan isii daynayaa, Walaalayaal. Insha Allah Ilaahay maxaa yeelay Nimco Jaamac Migil gabadha anigu wallahi ma iloobayo iyo qaar kaloo badan. Anigu horta kooxdii Gacan Macaan weligiina ma iloobayo, weligiina ma iloobayo kooxdii Gacan Macaan gebigoogaba, wallahi wa billahi. Waan kusoo koray dee, waan kusoo barbaaray iyo kuwa halgamaya. Maxaa deecadgeeda laabay dib jiray oo cunay digaag ninkii lahaa daydayaa, maxay dantu ciishe wiiloo dulqaad iyo deeq lahaayo, dadkuna doqon doqon moodaya. Intay deeq ee maqashahay ha dilin hana iga dagaalin, dubkaa iigu yaallee wadnaha damqashada ka daa. Soo ma garanaysin? Iyo heesta kale odhanaysay ku qaadi jireen Maxamed Aadan Dugsiye iyo waxaan u malaynayaa waxaa ku qaadi jiray Xaliimo Cabdillaahi Bilbilaaf aan malaynayaa, ee uu odhan jiray: adiga cilaankiyo cusubka isku bediyo calaf raadinaye, dhulkan cadowga haystiyo kaalay ciidda ila dhici, aanu calaf ma dooni ay odhanayeen. Ma wada hayo heestaase, taa kalaan xasuustaa. Heesihii maxay ahayd ay halganka tii kale waxay ahayd geedigii labaad, kii heestii odhanaysay, maxaa uu ku qaadi jiray waagii la xidhay, Allah u naxariistee, Saciid Xamar Qodh, Saciid Buux Xamar Qodh: dayixii cirkan dunidaba arkaa, soo dawgalwa, soo dawgalwa dawadaa lawaa. Waagii uu xidhnaa ee maxay ahayd jeelku maaragtay dusha unbuu ka furan yahay moogtay. Dayixii cirkan dunidaba arkaa buu odhan jiray iyo ku qaaday soo dawgalwaa dawadaa lawaa. Hees kaloo waxaa jiray sayana ay qaadeen kooxda Gacan Macaan, waxaa ku qaadi jiray oo dalandoorinayey gabadha Nimco Jaamac Migil iyo gabadhii kaleetay Fadun Ducaale. Waxay odhan jireen: gabban mayno indha gibidhsan mayno, gabban mayno indha gibidhsan mayno, waxaana laa gudboon waan gudaynaynaa, waxaana laa gudboon waan gudaynaynaa. Heestaabaa jirta geedigii koowaad iyo maqaano geedigii labaad ayay ku jirtay. Waxaa kaloo jiray dawada Dikhil taalla wadkoonani daarin waanan dayni karayno waan duulayaaye daadyow salaama waanigii deganaaye dawga toosan iqaaqine mar dabayshu iqaadaa dabka laygu istaadhow, dawada Dikhil taalla wadkoonan idaarin waanan dayni karayno waan duulayaaye daadyow salaam. Allah u naxariisto Saciid Xamar Qor ayaa ku qaadayay. Waxaa kaloo jirta hees uu ku qaadi jiray isla Saciid Buux Xamar Qor, Allah yarxamu, uu odhan jiray yarkanay u feedhay fidhinkay u gelisay keligii fulaaye kufuuryaaye geelow, intaanad feger odhan aan kula faqoon fikradaan ku siiyey iminkaad fayowday, war ka fiirso oo u fiirso ka fiirsaan ku leeyahay, odhan jiray. Ya iyo heesta kale odhan jiray: nin diyaarad kiraystayo haawadaa dulmaraaya iyo nin dameer xun kiraystayo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, daafacaad kala roon, xaandulow kala daa, xaandulow kala daa. Waa wuxuu la hadlayey Cali Caraf uu la hadlayay markaa moogtahay. Cali Caraf wuxuu ku sheegayay xisbiga Elbaida iyo xisbiga Unionga ilaa la odhan jiray moogtahay. Marka Saciid Xamar Qodh wuxuu qaadayay heestaa waxaa lahaa oo uu weerar ku qaadayey Cali Caraf, si toosa ugu qaadayey maxaa yeelay weerar uu leeyahay: nin diyaarad kiraystayo haawadaa dulmaraaya iyo nin dameer xun kiraystayo suuqyadaa dildilaala, labadu waa kala door, daafacaad kala roon, Xaandulow kala daa, xaandulow kala daa ya. Marka waxa weeyaan kooxda Gacan Macaan, haddaa runta doonaysiin, waxay ahaayeen kooxdii dhalisay xornimada. Haddaa runta doonaysiin, FLNCS-tu, Ilaahay ha u naxariisto, badidoodu way dhinteen maanta. Aniga aqalkaygay kusoo degi jireen Quartier 7 Silimo la Baari agtiisa. Been maa waxaan madaxda oo dhan, madaxda oo dhan FLNCS-ta xaafadayda u badnaayeen ay ka baxsadeen Quartier 7 Silimo la Baari. Waxaa ka mid ahaa Camir Cadaawa, Allah yarxamo, Cawaale Geella Casoowe, Cabdi Casood, Caare, allahuma salli calaa Maxamed, Jaamac Jirde, odaygan dabadhilifka noqday Wardiiq baad aragtayna Jaamac Jirde la yidhaahdo, FLNCS ka mid ahaa, iyo qaar kaloo badan. Walaalkay, ilmaadeeraday, aniga ilma abtayaashay, xaafadayda lagu jiri jiray. Wallahi been maa waxaan iniin sheegayo. Cawaale Geella Casoowe aayaday buu la dhashay, Xaawo Geella Casoowe. Camir Cadaawana aniga iyo aqalka Camir Cadaawe, odaygii maxay Cadaawe iyo aqalkayagu way isku dhejisanayaanoo qabcad kaliya noo dhaxaysay. Family oo kalean iska lahayn, family baan isla hayn. Wallah anigu Camir Cadaawe family oo kalean hayn. Walaalihii oo dhan waan wada garanayaa, hablihii, walaalihii Caashi iyo ninkii ugu weynaa, ninkii weynaaye maxay ahayd, Maxamuud, kii ugu yaraa, gabadhii kalete Mako, waa wada garanaya oday Cadaawe. Reerka oo dhan waxaana family oo kalean hayn, iyo reerkan oday kale Caateeye ee Horoone, ee reer Cali Sabiixa, isna waa isku dhejisanayn aqalkiisa, waan isku dhejisanayn isagana, iyo odayaal kaloo badan oo Ciisa waan isku dhejisanayn. Ha, soo ma garanaysiin? War Mimi waa Mimi Cali waxa weeyaan waa bahashii weeyaan, waa Zaynab Gorilla. Zaynab Gorilla waan ku garanaya anu. Magacaa doonta soo qaado, 100 magac soo qaado, waan ku garanayaa. Waa Zaynab Gorilla. Mimi Cali waxaa wata waa Zaynab Gorilla. La socdaya, anu waan garanaya de inaan garanayn bay wata. Zaynab Gorilla waan ku aqaanaa anigu. Waxa weeyaan magacaa doonta soo qaado, markaaba waan ku garanaya anigu. Baske waan ku dabeecadaadaan garanaya, dabeecadaada iyo dadnimadaada iyo waxaa tahay baan garanaya anigu. Sidaad wax u qorti baan garanaya anigu. Anigu waxaan ahay, ma taqaanaa Zaynab Gorilla? Adigu ima garanaysid. Anigu waxaan ahay waxa la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, crime marka la galo amba wax la dilo ee qofkii la haynin, sidii loo soo heli lahaa qofkii geystay dembigan amba wax dilay, sidii loo soo heli karaa, investigationka la sameeyo, criminologist baan ahay anigu. Okay, marka waxa weeyaan qofku siduu wax u qoro, qofku marku anuna qofka siduu qofku wax u qoraan anigu garanaya. Siduu qofku wax u qoro, waxyaabaha uu soo qoro, sida uu dhaqankiisu yahay, dabeecadiisu yahay baan qofka fahmaya anigu. Boqolkaa doonti soo qaado, magacaa doonti soo qaado, anonymkaa doonti soo qaado, mar alle markaa waxa soo qorti waan garanaya ciddaa tahay anigu. Ha, ma analyst lama yidhahda, magac kalaa jira, magac kale leedahay, magacii baan garanaya ee waxaa la yidhahdaa, the fuck, maxay magaciisa, maxay ka kacdaa? A iyo E waxay ka kacda mooyaan.